Waaya wasiir, aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsanta.
Warkaaga aad u qurux badan yahay marka loo fiiriyo qorshaha iyo qaabkaad usoo bandhigtay. Marka loo eego awoodda dowladnimadeena iyo habdhaqanka siyaasiga ah, ilaa intee lagu kalsoonaan karaa warkaaga inuu 100% dhab noqon karo ama fuli karo? Waa mahadsantihiin. Sacab fadlan, sacab ma jiro, sacab ma jiro.
Su-aasha Jeyte oo adinkana aada u riyaaqdeen waxa ay ka tarjumaysaa kalsoonida dadkeenna meesha ay gaartay. Kalsoonida dadkeenna waxay gaartay inay aamini waayaan in wixii saxda ahay ee wanaagsanaay la qaban karo. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa in waxaas wanaagsan oo saxda ee la qabto. Haddaad tahay macallin, uma baahnid inaad qabiilkaada soo sheegto, uma baahnid oday dhaqameed inaad soo wadato, uma baahnid xildhibaan inaad soo wadato, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay shahaado sax ah iyo sistamka oo aad soo gasho iyo imtixaanada oo aad ku guulaysato. Dabcan hal xaba waa dhici kartaa haddii dadka wax soo dalbaday. Tusaale ahaan hadda gobolka Banaadir 1000 macallinaa la qaadan doonaa. Saaka systemka waxaan ku arkay, xalay systemka waxaan ku arkay 3000 iyo dhowr boqol waay. Haddii dadka wax kasta ku baasay ay 2000 noqdaan, 2000 ma qaadan karno, waxaan qaadan doonaa 1000. Marka kunka kaleeto iyo meesha ay ku hareen waynu ogaan doonaa iyo sida ay yihiin. Waxaa kaloon dadweynaha fursad u siinaynaa in ciddii cabasho qabto in cabashadeeda la tixgeliyo oo ay la timaado meesha ay tahay. In sha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa waxa dadkeennu laga dhaadhacsiiyey inaan la qaban karin inaan tusinno in la qaban karo. Ku guulaysiga aan ku guulaysanno, ku guulaysiga aan ku guulaysanno barnaamijkan wuxuu tusaale u noqonayaa in cadaaladda lagu guulaysan karo, in garsoorka lagu guulaysan karo, in doorashooyinka lagu guulaysan karo, in amniga lagu guulaysan karo ayuu tusaale u noqonayaa in sha Allah tacaala haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan mar kale codsanayaa sacab ma jiro. Wasiir, waxaad ka dambeeya su-aalaha xagga dadweynaha u leexin doonaa dabcan, laakiin hal su-aal baan ka horumarinayaa. Wasaaradda waxbarashada, inkastoo hadda wasaaradda aad ku cusub tahay, haddana Soomaali waxay tidhahdaa qof walba xantii ma mooga. Wasaaradda waxbarashadu dad badan oo Soomaaliyeed ama gudaha joogaano ama dibadda ha joogaano waxay aaminsan yihiin ama ku dhaliilaan deeqaha waxbarasho ee dalka dibaddiisa ka yimaada inaan si cadaalada loo maamulin. Mararka qaarkood wasaaraddu habraacii la rabay ama sidii la rabay aan loo maareyn. Maxaad uga jawaabaysaan ama idinkaga qorshaysan eeddaa ah inaan deeqaha sidii cadaaladda ahayd loo maareynayn?
Xanta waa iska badnaan kartaa, laakiin waxaa muhime dadweynaha Soomaaliyeed inaan tusno habraac ay ku qanci karaan inuu noqon karo habraacaas. Horta marka koowaad deeqaha waxbarashada dibadda ka yimaada way yar yihiin, laakiin hadda wasaaradda waxa ay haysaa qorshe habraaca lagu dejinayo. Habraacaas hawshiisa way socotaa. Bahda waxbarashada ayaa kaalin ku leh, dowlad goboleedyada ayaa kaalin ku leh. Sida hadda aanu u soo bandhignay barnaamijka macallimiinta oo kaleeto ayaa deeqaha waxbarashadana loo soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta marka intaa laga gaarayo oo iska maalmo ah saan rajaynayo, waxaan rajaynayaa dadku inay dul qaataan, dacaayadahana inaanay u nuglaanin baynu rajaynaynaa. Dabcan waa ogtihiin xilliga annagu aanu wasaaradda nimaadnay waxay ahayd xilli inta badan deeqihii badnaa ee waxbarashada ay naga horreeyeen oo sana dugsiyeedkii uu bilowday ayaan nimaadnay. Waxaanu ka dadaalaynaa waxaa hadda iyo ka bilowda in habraacaas la wada garanayo loo soo maro. Keliya ma aha in si xun loo xulay dadka keliya ma aha. Mararka qaar markaan tegay waddamada qaar oo aan arkay ardayda meelaha noo joogta iyo ka faa'iidaysiga deeqaha waxbarashada xaataa, waxaan ogaaday inuu aada u yaryahay. Waddamo ayaan u tegey oo le kumanaan deeq waxbarashaanu idin siinay, Kumanaanka deeqda waxbarashoon siinay, ka faa'iidaysiga meelaha qaar 30% waa ka yaryahay. Marka waxaan aaminsannahay inay qayb ka tahay habka lagu soo xulaayo oo ardayga lagu geynayo howlahaas. Marka waxyaabo yaryar oo haddana soo marayna, tusaale ahaan dalka China ayaana siiyey deeq waxbarasho intaan hadda aniga joogay. Deeqdaas waxaa la siiyey 10kii arday ee ugu horreysay dugsiga sare ee sanadkii lasoo dhaafay. Haddii taas mugdi uu ku jiro, diyaar baan u nahay in lagala xisaabtamo. Waana weydiin kartiin saaxiibadiin iyo ardayda. Qaaraa isku gobole, qaaraa isku reer eh, qaaraa isku saase. Waxaa annagu agtanada kama qorno hadday walaalo yihiin iyo hadday isku reer yihiin iyo hadday isku deegaan yihiin. Imtixaanka keliya ee wasaaradda waxbarashadu ay qaaday waa midkaas.
Waayahay.
Deeqa hadda waxaa inoo yaallo oo maalmahan aan ka shaqaynaynaa loogu talagalay tacliinta sare, gaar ahaan shahaadada heerka labaad iyo heerka saddexaad. Deeqahaas waxaa mudnaanta iskale jaamacadaha Soomaaliyeed, Jaamacadda Ummadda, midowda jaamacadaha, jaamacadaha isteydyada ku yaalla oo ay xataa ku jiraan kuwa Somaliland ku yaalla ay ku jiraan, kuwaasaa mudnaanta la siinaya. Laakiin guud ahaan habraac cad oo dadweynahan usoo bandhigi doono ayay deeqaha waxbarashada ku bixi doonaan.